اللهم يا ربنا، يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا مغني كل فقير.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashiin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay, bashbash iyo barwaaqo meel walba adduunka aad ka joogtiin. Waxaan idiin rajeynayaa caafimaad iyo cimri suuban insha Allah. Waa ujeedin gacanteedaan ii tusuyaa, waa gubtay, mafahanteen? Uunsiya igu daatay. Meeshaana Maxamed ila fadhiyay. Marka gacanteeda waa ujeedin soomaa, uunsiya daraad anoo sameynayo guriga xoogaa waxaa isdhahay iska uumi gab ayuu igu dhahay. Alxamdulilah, waxweyn ima gaarin. Maanta waxaan rabaa inaan ila qiibsado qado yaroo simple ah insha Allah. Qudaartaan oo inta ii taalo, basal, baradho iyo isheeda carrot, yaanyo iyo hilibkan soo jarjaray. Waa ujeediin qudaarta haddan ii tusaay oo ready diyaaraan kasoo dhigay, iyo nus kiilo iyo ruwac bariis ah. Kulley familkaaga hadduu badan yahay, maasha Allah, kasii badso, haddii kalena qiyaasta meeshaan ka qaado. Bariis oo waxaan ku dhahay oo fudud oo 1 2 3 aan kusoo tuuraya. Saa ujeediinba, basashii iyo saliidii zaytuunta markay ii bislaatay, dhac yaanyadan kusoo shubay. Meeshaana hilibaa iigu shiilmaaya. Hilibka biyo laguma darin, keligiisaa la saaray, ma fahanteen? Keligiis ayaa la saaray, biyihiisaana lagu bisleynayaa hadduu Ilaahay idmo. Hergabkii adduunkaana ihaay gabdho, ma fahanteen? Hergabkan wuu iga bixi la'yahay maalmahan. Markii wax kasta aan ku igu dhibaayo, ma fahanteen? Maxmiriisoo karaale naqda, wixiisa dhan waa u dhiibay, qudaartiisa wixiisa dhan biyihii aan kusoo shubay, already diyaar waaye. Haddana bariiskaan gab kusoo siinaya. Keliya yaanyo iyo dhanaan yar iyo maraq jabiis le lagu dalacay bariiska, wax kale laguma darin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa already. Waxaan ku dhahay 1 2 3 waaye bariiskan. Bariis fudud waa, iskaabulaha way karsan karaan. Waxaan ku dhahay hooyooyinka shaqaalaha way karsan karaan. Haddaa meel u cararayso waa kusoo tuuran kartaa. Waa bariis simple ah oo fudud oo maasha Allah ah. Meeshaan waa ujeediin, weli hilibka biyihiisaan ku bisleynayaa. Wax biyo laguma darin, lamana daboolayo, afka u feedeysaa, ma fahanteen? Afka haddaa u feedid, okay waay. Meeshaan salaraan kusoo diyaariyey. Meeshaana maxamiiriis waa wax ugu tutuurayaa si uu iga ciyaaro. Igu qaatayaa gabdhaha oo ilmaha haysta way yaqaaniin caruurta. Meeshaan qajaar yaryar aan rabaa inaan si yaryar usoo jaro. Salar yaroo maasha Allah oo fudud aan rabaa inaan kasoo tuuro hadduu Ilaahay idmo. Waa kaasaa, simple waay. Maanta qadada aan sameynayo waa maalin Axad ah. Marka fiidiyahan wuxuu nii soo gaari doonaa Talaadada insha Allah. Isla maanta codka aan saarayo waa Talaado. Hergaba iga bixila gabdho, wax kasta waa sameeyey, ma fahanteen? Maanta xataa balanaan leeyahay dakhtar, waxaan u socdaa oo xasaasiyada oo sanka waxay iga daaray, ma ogi, energy inuu yahay moodayaa. Marka insha Allah maanta xataa dakhtaraan aadi rabaa, iisoo duceeya. Meeshaana cabitaanaan rabaa inaan ku sameeyo, yaa laba xabo oo liin macaan ah iyo hal xabo karooto ah iyo laba xabo tufaax ah waaye. Afartaasaan rabaa insha Allah cabitaan healthy inaan kasoo saaro. Badana aniga qudaartaan isticmaalaa, cabitaanadan kale oo originaalka caafimaadka uma fiicno, hana siinina ilmihiina marmar mooyaane, ma fahanteen? Markaa banaanka aadaysiin oo kale Coca Cola iyo cabitaanada caadiga maasha Allah, laakiin wax kale caafimaadka uma wanaagsana. Already salarkii aan jarjarayaa, qudaartii kale waan soo jarjaray. Fiidiyaha waxaan jeclahay inaan ku caajisin, kiskisaan iiga tusayaa meel intan cabitaankiya waxaan ku dhahay la kala bixinoyaa, ma fahanteen? Gabdhaha ila shaqeynaayo salarkiyaa weli hooshiisa lahaayaa, maasha Allah. Meeshasna ii sheeg adiga waxaa lagu jarjarayaa cabitaankii liin macaantii iyo ii sheeg adiga. Waa kaasaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaa caruurta noo deysto. Waxaan ku dhahay Sabti, Axad saasaa qadada la iiga caawiyaa, inta kale laakiin aniga le waaye gabdho, ma fahanteen? Already hilibkii waxaan kusoo daray wax yaroo saliid ah, kadibna heel yar iyo wax yaroo milix yaraan usoo dhibay, wax kale laguma darin, maasha Allah. Wax yaroo waxaan ku dhahay suqaar ahoo dhadhanaana laga rabaa. Waa ujeediin, maasha Allah, tabaaraka Allah, wax ka halaysan ma lahan. Wuu bislaaday already, diyaar waaye. Markaana waxaan ii sheeg adiga ku daraya wax yaroo food color ah. Saa ujeediina, bariiska already diyaar waaye. Wax yaroo waxaan ku darayaa marka food color ah oo wax yar color USA sameeyo insha Allah. Meeshaan waxaan kusoo saartay saliid. Waxaan rabaa baradhadii inaan shiilo, baradhadii oo wax yarka dhadhanaanka loogu sameyn lahaa, ma fahanteen?
Meeshaana malabaan kusoo daray, waa cabitaankii oo lasoo jarjaray, lasoo nadiifiyey, biyo lagu daray. Haddana waxaa la rabaa in la shiido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay maalintii Axadda ama maalintii Sabtiga waxaa la rabaa in caruurtaada casuuntid oo qado kala kacsan aa u karisid, oo waxaan ku dhahay maasha Allah ay ka dareemaan guriga inay joogaano, ilaa shanta beri kale iskuulkay kasoo qadeynayaan ama xanaanada, ma fahanteen? Ilmihiina daneysta oo waxaan ku dhahay kaale arag farxadda la qaata oo waqti geliya insha Allah. Ilaahay cadowga dhinac naga marsiiyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteena. Saa ujeediinba waxaan kusoo shubay baradhadii, waa kaasaa already diyaar waaye. Cabitaankii waan ku shubayaa wax kasta, one two three aan ka dhigayaa maanta. One two three ma jecli inaan ku caajistiina. Already aamus Maxamedow, already maasha Allah cabitaankii waa soo shiiday. Maxamedaa meeshaan ku ciyaaraya, ka raali naqda. Food color wax yaraa usoo dhiibay bariiska, waa ujeediino, waa soo kala reeyay wax yar been ah, hoos dhan malahan, kor leh waayo, waayo ilmaha qaar ma jeclo. Intana baradhadii ay igu shiilmooso, maasha Allah tabaaraka Allah. Waan ka bixiyey. Haddana waxaan kusoo darayaa basashii aan soo kala reeyey oo wax yar ah, ma fahanteen? Maasha Allah, kaale iska arag. Ilmaha markaa cuntada ugu qurxisid way jeclaanayaan, laakiin haddaa lugta ugu walaaqdid nii uma yeelanayaan. Maadaama Sabti Axad lay nala joogaan, inta kale arday la yahay, 11 saac la imaanayo. Mar walba waxaa sameysiin caruurtiina casuuma, oo waxaan ku dhahay maasha Allah u kala kiciya Sabti Axad. Guriga ha laga dareemaan ku dhahay hooyada inay joogto, aabaha joogo. Qado VIP kaanoo wax martinii soo socotoo kalaa laga dhigayaa. Maasha Allah, waa ujeediin, xataa karootadii waa usoo dubay, saasaa ooga soo dhigay kastaas yarta ah oo ugu qurxinaya. Salarkii waa kaasaa diyaar waaye, liinaha hadda ku miiraya, wax yar oo milixan kusoo daray. Maasha Allah, waa isdhexgelinayaa. Cabitaankii diyaar waaye already, waa ugu soo shubay yaryarka, waa ujeediin gagaabyaasha yaa. Haddii oo dhalo aan ku siiyaan ku dhahay markiiba dhac waa la jabinayaa. Saxmadan caagtaan usoo gaday. Xaajigana waa kaasaa qadiis waa ugu soo riday, laba xabo oo ukunaa gooniya loo soo fuuriyey ilmaha dhan. Ukunta wax dhan waa laga sameeyaa, ma fahanteen? Coca Cola iyo meeshaas waxaa ii yaala cabitaan caadi oo hadda aan shiiday oo ujeedeen qof iyo biyaha, qof kastaba wuxuu rabo. Gabdhaha kuwa waaweyn oo ready wayba qadeeyeen, yaa yaryarka iyo aabahoodana hadday isla fadhiisanayaan. Anigana dadka hore ka qadeeyaba mihi, cabaar inaa u sugo waa inaan soo qabaystaa, aan nastaa, kadib le wax cuni karaa, ma fahanteen? Maasha Allah, iisoo dhadhawaada, gacmo furan nii saafi. Gabdhaha cusub waxaan leeyahay asmarteenina mininka mininkiina waaye, like noo saara insha Allah. Kusoo dhawow channelka Abaay Shama Family. Wax kasta waa ka helaysaa, dhiirigelinta, nadaafadda, cunto karista. Maasha Allah, cunto fududoo oo healthy ah way ku jirtaa, cunto waxaan ku dhahay oo ayi design eh waa ku jirtaa insha Allah. Channelka idinkoo nii furan yahay, channelkan hala ogaado gabdhow, like hala loo saaro, hala dardargeliyo, hala socodsiiyo insha Allah. Maasha Allah tabaaraka Allah, waa ujeediin sadar muuqda su-aalka dhan. Qadadan dhan 10 daqiiqa lagu kariyey. Marka insha Allah ka faa'iidaysi wacan. Kadib waa soo baxnay gabdhow. Maanta orax fiicanaa noo jirtay, maasha Allah. Maalmahanba oraxda waa iska roon tahay, inkastoo dabeel ay jirto oo hergebna la socdo, ma fahanteen? Wadadaasaa mareynaa, maasha Allah. Meel kasta greenaan ku dhahay, qurux kaale iska arag ayuu noqday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Aniga caruurtii waa soo raacnay, waxaan soo aadnay dhanka iyo magaalada. Waxaan rabaa xoogaa inaa soo baashaliyo xadiiqo meesha inaan kusoo dheeldheelsiiyo ama ishbiil balaash haddaa taqaanid, ama meesha caruurta lagu ciyaarsiiyo. Maasha Allah, meeshiyaan usoo waday. Markaan soo qadaynay oo cabaar soo nasanay, waxaan jeclaa aniga Sabtiga guriga wixii markaas adeeg ka dhadhiman inaan usoo iibiyo, Axadiina ilmaha banaanka aan bixiyo. Mar walba saasaa sameeyaa insha Allah. Ilmahana kuma caajisayaan guriga, xoogaa waxay ka qaadayaan firfircooni, hawadana maasha Allah fresh waaye. Laakiin guriga haddaa ku haysid 2 cisho, 5 beri, 5 beri ayagaaba iga socdeen, 2 cishaa ii sheegad guriga ku hayna haddaa dhahdid, waa laga fiican yahay inaa banaanka geysa waaye. Cabaar markaan soo ciyaarsiiyey, meeshaan masaajid waaye, saa ujeediinba. Meeshaanaa casar iskaga bixiyey, alxamdulilaah. Ilmahana masaajidka waa keena, ayagana way soo tukadeen. Anigana waa ii jeediin, masaajidkaa fadhiyaa yaa idinkaa muraa'i ah, ma fahanteen?
Waa kaasaa, maasha Allah. Marka magaalka soo aadidoo kale, casar haddii laguga aadamo, masaajidka kuu dhow aa lasoo aadaa. Kadib waa soo baxnay, muqaayad Turkiyaan keenay. Waxaan is dhahay xoogaa dhaxan yaraa soo dhacdo, shaah iyo biiza iyo yaa jibsi soo siiyaa is dhahay. Waa kaasaa, hadda waxaan sugoonaa dalabkii, ma fahanteen? Aamus Maxamedow, aamus. Meeshaan Maxamed yariisoo ku qaylinoy. Waa kaasaa, waan loo keenay laba xaba biiza iyo waxaan ku dhahay kaale iskarag jibsigooda, shaahooda. Yaa aniga reere biiza ma ihi, subagaan ka cararaya maadaama xamiitada aan la ahay. Isla ajligeeda wixii subagaa dhan ma jecli. Waa kaasaa.